Haddaba wariye Bishaaro fariintan aadkii aadka u xanuunka badan ee kasoo dhex dirtay xabsiga Hargeysa oo ay ku xanuunsanaysa halkaasi.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة.
Bismillah, walaalayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Qawraha Barakaad. Insha Allah maalmahan macaamiisha waa yareyseen, ilaa iyo waxaan diyaariyey 250 karfoon.
Kir waryaa, kir kir kulaha. Waxaan diyaar 250 karfanood. Wax ii gadanayna malan. You are the next. Hawlwelin, wax kaa gata marabtid karfanada tirada badan diyaarisa. 250 karfan u xirxiray si looga iibsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaam salaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintiina taa inaad muuqaalkan sinada ku daawo doontaan. Ugu horeynba, si aad update-kan ula socotay maalinta afar muuqaal buu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Saa ujeedaan, hadda ayaa ka imaaday salaada jimcaha. Sidaa muuqaalkan kusoo aragteenba, muuqaalka isa inkastoo dhowr qodob uu yahay, laakiin waxaa u weyn arrinta wariya Bishaaro oo fariin la yaab leh kasoo dirtay xabsiga ama lasoo dhigay Facebook pagekeeda oo dad kale ay maamulayaan, balse fariin ayada laga soo qaaday ayaa lasoo dhigay Facebook pagekeeda. Fariintaasi oo dad badan oo Soomaaliya aad iyo aad ugu ilmeysiisa. Bishaaro weli waxay ku xiran tahay xabsi ku yaal Hargeysa kadib markii halkaasi lagu xiray markii wax ka sheegtay Somaliland. Sidoo kaleeto qodobo kalena waa jiraan. Waxaa kamid a Soomaalida TikTok ayaa waxa ay bilaabeen challenge noocan ah.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة.
Kuley baa taqaanin hadalkan, waa madaxweynaha Soomaaliya oo ku hadlaya luqadda Carabiga oo si qaldan inta uga hadlay. Intii waxay ka sameeyeen challenge, heesa laga sameyno.
كان عن عمل وإبرام
Hees caadi markaasaa lajaasa lanikina. Dadkan Soomaalida haddii ay jaanis yar ay kugu helaan, waa kugu dhamaatay. Madaxweynihiina aha iyo ra-iisul wasaarihiina aha iyo shiikhiina aha, ma yaqaanaan Soomaalidaadi. Haddee marada kaa dhacdo, waa kaa dhacday. Dad waaweyn oo fanaaniin ah ayaa xataa challengigan madaxweynaha sameynayo, ayagoo wixii taas u bedeleen rap ka dhigay masaan u jaasay saan. Muuqaalada kana kamid ah.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية.
Waxaan ku bilaabaynaa fariinta aadka iyo aadka u xanuunka badan ee soo dirtay wariye Bishaaro. Waxay soo dhigtay Facebook pagekeeda oo dad kale ay maamulaan, laakiin fariintan ayadaa laga soo qaaday. Waxay idhahday: "Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan weriye Bishaaro oo ku xanuunsanayso saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xaaladda caafimaad ee Bishaaro ayaa ah mid kasii darayso. Ku dhowaad 2 toddobaad oo ay xiran tahay lama geen wax dhakhtar ah oo ku sameeya baaritaan rasmi ah, marka laga reebo isbitaalka weyn mar la geeyey oo la qaaday dhaawicii lugta kasoo gaaray." Waxaa la dhahay sidoo kaleeto: "Sawir saxafiyad Bishaaro lagama qaadin dhigaag, lamana baahin dhaawaca madaxa, laabta iyo guud ahaan xanuunyada haayo ee ay ka cabanayso. Uma helin daryeel caafimaad." Ilaahay caafiyo. Dabcan xabsigayna ku jirtaa, wayna xanuunsanaysaa. Ilaahay ogta wixii dhacay, laakiin waxaa le gabadha marka la soo xiraya dhaawac loo geystay. Dad baa saas lahaa oo qabashadii koowaada la jir dilay, waana haweendii. Qofku waa qof dumar ah waaye. Dumar haddii lasii jijiido, lasoo qabto, dhegta laga soo qabto, waa dareemi kartiin xanuunka leedahay. Marka Bishaaro Ilaahay caafiyo. Bishaaro waxaa lagu xiray muuqaal mar dhexdaas idiin soo sidaa, waa aragteen. Mar kale haddaan idinku celiyo, Bishaaro muuqaalkan ay ku muteysatay inay xabsi gasho.
Shacab ahaan maanta Somaliland badbaado ayay inooga baahan tahay ee dawo uma aha durbaano la tumo. Waxaan doonaynaa Somaliland qurxoon. Waxaan rabnaa Somaliland sharciga iyo cadaaladda ay u siman yihiin.
Sharciga caalamiga wuxuu dhigayaa qofka biniaadanka in la haysan karin 48 saacadood ka badan ilaa iyo maxkamad laga geenayo. Qofka haddii lasoo qabto, waa in maxkamad la geeya, la cadeeya, dembi lagu haysto. Laakiin saxafiyad Bishaaro muddo dheer ayay iskaga jirtaa xabsigaas, wayna xanuunsanaysaa. Hadda arrinta weyn waxay tahay markada, maadaama Bishaaro ay xanuunsanayso, soo ma wacno in dhakhtar la geeyo oo la baaro? Ilaa waa qof haweena. Ma waxaa la sugayaa in Bishaaro ay xabsi ku dhex dhimato? Sawir laga keenay madhaxaas waa kana, waa aragteen sawirkaana madhaxaas laga keenay iyadoo caafimaadkeeda aada u liito oo weji dhaawac uga yaalo. Marka insha Allah wariya Bishaaro waxaa u rajeynayaa inuu Ilaahay samata bixi doono. Waayahay, marka waa qaybtii kaftanka. Soomaalida TikTok ayaa waxay bilaabeen challenge layaab leh ayagoo aan ka xishoonayn madaxweynahooda. Soomaaliya, madaxweynaha ka xishooda. Madaxweynaha waa madaxweynihiini, waa kiidin matalayay. Challengegan aad TikTok ka sameynaysiin, waxaa ogaatiin ajaanib iyo Chinese idin daawanayo. Dad madaxweynahooda caynaya marka ma fiicno. Ya aniga madaxweyne kastoo imaado walaa baa taageera, weligay mucaarad ma noqon, because Soomaaliya hadda meesha ay joogto meel la macaaridi kara maba haba, iyadaa yaabanba. Haddaba challenge ay sameeyeen hal iyo laba makada wiilkaan ku bilaabeynaa.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Luuqadii uu ku hadlayay Ayaa inta computer la geliyey, muusig la saaray, waqti la soo geliyey, ayaa waxaa laga dhigaba hees rap ah. Qofkii aan hore u arko wuxuu u malaynayaa waxa inay hees yihiin, hees caadi ah ayuu u malaynaya.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي
Ilaahay Soomaaliya ii jabin, Ilaahay Soomaaliya ii jabin. Wallahi ma kaftamaan Soomaalidu, ma qoslaan.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام
Gabadhan jaasa ka sameysa no jaas niiko ayaa ka sameysa. Qofka gabadhan arko wuxuu malaynayaa gabadhan inay iska duubeyso hees caadi oo hees jirta ah inay iska duubeyso. Gabadhan kala fiiri.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي
Challenge-ga waxaa sameeyeen dad gaarayo 500 oo qof oo ruuxa sameeyeen. Hal qof hadduu bilaabo bis waaye.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام
Dhammaan kaftanka waa xalaale qaabkii u sameeyeen, laakiin hees caadi loo maleeya. Wallaahi qofka soo sameeyey editorkan waa qof editorka aad iyo aad ugu dheeray oo ku takhasusay micnaha.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي
Balbalaarka see camal le Fartuun Balbalaarkey, Fartuun Balbalaarkey saa laguma ogeene. Ma Soomaalida fududda dhinac ka soo gashay? Xitaa waxaa ujeeda ninkii ahaa Maslax Mideeye, hee kalaa ujeeda. Dadyow tiro badan oo caan caan dhala ah xitaa way soo sameeyeen. Qodobka ugu dambeeya marka in aakhiru zamaan uu yahay markaa daawato muuqaalkan waa yaabaysaa. Waa wiil dhalinyaro ah oo ganacsi ka raadin oo lacag ka sameeyo in dad ay dhintaan si looga iibsado karfano oo isaga iibinayo. Wuxuu leeyahay maalmahan dad dhinta ma arkin, karfanadii aa iibinaye way igu baareen, 250 karfan ama maraacad oo meedadka lagu duubo ayaan diyaariyey, waxay gadanayaan male. Bismillah, saaxiibo, waxaa ku leeyahay Ilaahay shaqatan dhaante Ilaahay ha kuu sahlo, tan shaqa kuuma. Bal muuqaalkiisa la daawado.
Bismillah, walaalayaal, waxaan kala soo hadlayaa Qawraha Barakaad. Insha Allah maalmahan macaamiisha waa yareyseen. Ilaa iyo waxaan diyaariyey 250 karfon. Dee naga daayo qof.
Kir waryaa, kir kir kulaha, waxaan diyaar 250 karfanood, wax ay gadanayaan malaha. You are the next. Hawlwelin, wax kaa gata marabtid oo karfanada tirada badan diyaarisay. 250 karfan u xirxiray si looga iibsado. Wuxuu rabaa in la dhinto, la dhamaado. Don't worry brother, you are the next. Adigaa dhima doono, adigaa dhima doono, adigaa karfanta lagaa iibi doonaa. Bismillah, warniyo shaqooyin badanaa jirto, waa shaqaysan kartaa. Maxaa kugu wato inaa intaanoo karfan diyaaris adhaadid asxaabay macaamiisha maalmaha ma arkin oo lama dhimanoyaba?
Bismillah, walaalayaal, waxaan kala soo hadlayaa Qawraha Barakaad. Insha Allah maalmahan macaamiisha waa yareyseen. Ilaa iyo waxaan diyaariyey 250 karfon. Dee naga daayo qof alaal qofka markoo dhinta oo guryaha agtiisa oo ku duwanaysid, saqiirka markoo dhinta meel baa loogu talagalay. Walaal, insha Allah noo keen qabuurihii waa diyaar.
Hadda ninkan kaftanka maadi waa serious. Wuxuu ka shaqaystaa uu ka macaashtaa dadkaas dhinto iyo in karfanadaas laga iibsado oo suuqa geeyo. Markaas wuxuu leeyahay 250 karfanaa diyaariyay, wax ii gadanaya malaha miya? Adaa nin kasti ah. Bismillah, tan inkaar waa dhaaftabe. Faaraxow, Faaraxow, waxaa inkaar waa dhaafeen. Saaxawo, shaqa tan kuu dhaanto iska raadso. Dad dhinta arki maysid, Ilaahay ummadda ma dhameeye. Waayahay guys, halkaas kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkeena. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa waxaa muuqaalka leed comment waxaa idin leeyahay peace and love.